Hal ruux ayaa dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii laba shil baabuur oo isxixiga ay saaka ka dhaceen magaalada Mandheera, kuwaasi oo ay ka dhalatay carab bulshada ay ka carootay shilalkaasi, kadibna ay ku xireen waddo ka mid a waddooyinkii ay shilalkaasi ka dhaceen. Waa kuwan qaar ka mid a dhalinyaradii shilalkaasi ka carootay oo warbaahinta Star uga warramay wixii ay ka caroodeen oo ay waddooyinka ku xireen iyo sababta shilalkaasi keentay.
Aniga magacayga waa Xasan Xuseen Aadan. Waxaan ku magac dheerahay Qaanjibo. Mandheera devolutionka countiga Mandheera annaga waa ka faa'iidaysanay. Faa'iidada ugu horreysa annagaan helna waa laamiga. Laamiga annaga faa'iide aan ku leenahay waa faa'iido aad iyo aad u badan, laakiin dhibka kala jiro maanta Mandheera waxaa ka dhacay saddex shil ayaa ka dhacday. Saddex shil ka dhacay, mid waxaa waaye waa Bulapawa ilaa Central, kuma jiro bumps, ma lahan bumps. Hadda, for example, Mandheera DEP Primary School, iskuolka marka laga soo galbado ilmaha xaruurta ma lahan bumpsiga maaragta ama zebra crossing hakuna. Wixii hadda dadka accident maanta keenay waa bumps darro way. Haddaan reer Mandheera nahna, dhalinyaro reer Mandheera nahna, waxaan rabnaa in bumps laamiyaashaanayt noola geliyo. Haddii noola gelin waayo, mudaharaadkan maanta dhacay mid ka weyn ayaan ridi doonaa. Saaki shilka meeshuu ka dhacay waa saddex meel way. Mid waxaa waaye waa jidkaasayta suufta hele suufta laamiga ku yaalla, kan kalena waa Central, kan kalena kii magaalada ku yaalla way. Marka if we are the residents of Mandera, waxaan rabnaa in laamiga oo la saaro. Haddaan aad u jeedaan dhiiggaanayd saaki dhacay, mid isbitaal u jiifa, midna meed hadda wuxuu yaallaa mortuaryga u dhintay. Marka waxaan rabnaa haddii aan reer Mandera aan bumps in noola suubiyo.
Anigoo Nunow Fayowe oo khaasatan Bulabaw aan ka soo baxo, kutoka Boosada ilaa ka Central laami waa la saaray. Taas alxamdulilah, wadda waa noo dhisay, laami waa noola saaray, laakiin dadkii taksiyaash oo wadaanba zebra crossing hataa maba aqoonsanba, bumps ma laha. Accident intaas qofaa ku dhammaatay. Bumps ha noola saara, bumps in noola saaraan rabnaa. Marka intaas qofaa ku dhammaatay, maalin walba carruur baa meeshaan ku badan, carruurtayna meeshaan ku laymayo. Tafadhali sana, bumps ha noola saara.
Magaalada Mandheera oo uu ka socdo horumar dhanka jidadka ayaa haddana waxaa jiro dhibaato ka dhalato waddooyinka qaar oo intooda badan aanan lahayn askari jiifo, taasi oo loo aaneynayo dhibaatooyinka ugu badan iyo shilalka waxa keena inuu yahay askari jiifo oo aysan lahayn waddooyinka qaar. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagar, warbaahinta Star, ismaamulka Mandera.